Waxaa magaalada Gaarisa shalayto ku geeriyooday Sheekh Cali Guure Buraale oo ahaa sheekh caan ah oo dacwo ka wadi jiray guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari. Geerida marxuumka ayaa galgashay guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari, waxaana qabrigiisa kasoo qayb galeen kumanaan dad waaweyne oo ka imid qaybaha kala duwan ee dalka. Haddaba dadka kasoo qayb galeen qabriga ayaa waxaa dhammaantood ay sheegeen in marxuumka uu ahaa nin aad u wanaagsan, iyagoo u duceeyay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaa weeye keliya meydkaasaan ugu ducaynay waa in deymaha looga bixiyo. Markii la noqdo deymaha in laga bixiyo wey, intaan xoolihiisa la dhaxlin, intaan wax kale loo dhaqaaqin, masalada in loo dhaqaaqo wey. Meydka waxa ugu daran ee ugu dhib badan waa deymaha, deymaha weeyo. Masalada ha la ogaado. Sheekhu wuu ka celceliyey. Sheekh Cali walaalkeen buu ahaa, culimuu ahaa, da' buu ahaa, dadkuu la tacaamuli jiray. Waxaa weeye inay dadka cafiyaan baan ka codsanaynaa.
Waa ninkii oo mar dambe aan waxba wacdin doonin. Ilaahay waxaan oga baryaynaa intii hore uu soo qabtay inuu Ilaahay oga dhigo camal weyn oo uu ka faa'iidaysto adduun iyo aakharaba. Adduun wuu ka faa'iidaystay, aakharana mid uu ka faa'iidaysto Allah ka dhigo. Sheekh Cali haddaad ogtihiinba iyo haddaadan ogeynba, 70 jir ayuu hadda ahaa, Allah u naxariisto. Cimrigiisa intii ugu badnayna 70 iyo waxdi iyuu bilaabay inuu dadka diinta baro. Bimacnaa dhowr iyo maxaa la dhowr iyo 50 sano intaas ayuu macallin ahaa oo dadka diinta barayay oo khayr ka shaqaynayay oo masaajida dhisayay. Muddadaa dheer uu khayrka ku jiray, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu camalka Allah ka aqbalo.
Sheekha kolley wuxuu ahaa sheekh caana, khaasatan dacwada iyo khayrka ku caan ah. Taana waxaa ku tusaysaa janaasadiisa iyo sida loo soo xaadiray. Salafkii waxay dhihi jireen dadka is hayaan ama dacwada ka soo horjeeda, baynana wa baynakum aljanaaza, waxaa noo dhaxaysa maalinta aan geeriyoonno ayay dadku wax ogaan doonaan, yaa xaq ku taagnaa, yaa baatil ku taagnaa. Weli waxaan u malaynayaa haddee waa liga wen yahay, culummo badanna Gaarisa way joogtay, janaasada maanta dhacday wax la mid ah inay hadda ka hor Gaariso ka dhacday kolley iyaga unbaa qori doona, taariikhda qori doonta. Taana khayr bay ku tusaysaa. Sheekh Cali waa isla safarnay, waa isla qariibnay, qol waan isla degnay, khayr mooye wax kale kuma ogi. Sidaa darteed baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa, sida culimmada horeyna ay uga hadleen arrinkaa, in sida la samayn jirayoo sunnada qof kasta in la weydiiyo oo loo weydiiyo inuu u duceeyo walaalkeen. Allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu, wawasic lahu qabrah, wanawir lahu qabrah, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, wakhlufhu fi caqibihi alghaabiriin.
Raxma Maxamed, 5 TV, Gaarisa.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.